Si fudud ayuu ku qabsaday baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu saameyn weyn ku yeeshay tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkii ugu dambeeyey 2020. Isagu waa Maxamuud Axmed Sarqaawi.
Si fiican waa tahay, fursad fiican, bannaanka, gool! Galmudug ayaa goolkii koowaad dhalisay. Galmudug, Galmudug way dhaliyeen goolkii koowaad ee ciyaarta. Galmudug ayaa dhalisay 3 daqiiqo iyadoo ay ciyaarta marayso.
Mid ka mid ah xidigihii garabka duulay ee xulka maamul goboleedka Galmudug geeyey finaalka tartanka ayaa sanadkan ka mid ahayn liiska ciyaartooyda Galmudug ku matali doona tartankan. Waxa uu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu goolasha badnaa xulka Galmudug sanadkii 2020. Sidoo kale waa ciyaartooygii ugu taageeraha badnaa xulka Galmudug. Sarqaawi ayaa Galmudug u dhaliyay tiro 3 gool ah oo ka mid ah goolashii ugu qorxoonaa tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waa kuwa mar kale janis, wow, gool, gool! Isla ciyaaryahaankii ayaa goolka ka dhaliyey.
Balse sanadkan kama mid ahaa xidigaha matali doona Galmudug. Daawade, Galmudug miyay tabi doontaa ciyaaryahan Sarqaawi mise